Saqdii dhexe ee habeenimo waxaan aragnaa nin ugaarsada dadka oo lagu magacaabo Jason. Waxauna hadda yimaaday locationka uu degan yahay dhibanaha xiga ee uu rabo inuu soo dilo. Khaasatan waxa uu yimaaday qaybta parkingka warshad lagu sameeyo toyga amaba boombalaha si uu u hubiyo ilaalada halkani ku sugan. Gudaha warshadani waxaa ku jira injineerka caanka ah ee sameeya tooyadani, waana nin lagu magacaabo Hani Morris. Ninkani waa nin aad milyaneer u ah, waana ninka ka dambeeya soo saarista alaabta carruurtu ay ku ciyaarto. Habeennimadaasi waxa uu hubiyey wax walba inay si wanaagsan u socdaan, isagoo aan aragno inuu halkani ku sameeyey sanduuqa ikhtiraaciisii ugu dambeeya. Aad ayuu caruusadan yar ugu faraxsan yahay. Hanse ayaa bilaabay inuu albaabka uu soo xiro, kadibna waxa uu bilaabay inuu aado qolkiisa khaaska ah, iyadoo aragno in gudaha qolkiisa uu ku galo furo isaga u khaas ah. Halkaasi sawirka hooyadiisi ayaa meesha taalla, waxaana aragnaa inuu aad u jecel yahay hooyadii. Jason qaybta hoose ayuu kala socday xafiiska Hans, waxauna isku diyaariyey inuu hadda shaqadiisa u guto. Isla markiiba gloves ayuu xirtay, qorigiisi ayuuna ku xiray dhuunta xabadda aamusisa. Waxaa kale oo uu xirtay face mask ku qarinaya aqoonsigiisi. Waardiyihii gudaha joogay ayaa isla markiiba buuq maqlay. Bannaanka waxa uu ka helay taleefon kaasoo fariin gudbinaya oo sheegaya in goobtani bam qarax ah lagu xiray. Isla markiiba kaarkii ayuu albaabka ku furay oo uu bilaabay inuu marka hore bal taleefonka uu gacanta ku dhigo. Si kastaba haatee dabinkii ayuu ku dhacay. Jason ayaa bilaabay inuu si deg deg ah u suuxiyo, kadibna taleefonkii ayuu ka qaaday oo uu bilaabay inuu aamusiiyo. Furayaasha albaabada oo dhammi ayuuna ka qaaday. Ninkaasi qaybta kaamiradaha ayuu joogay. Islamarkiiba waxa uu kaamirada kale ku arkay in waardiye kale uu hoos usoo dhaadhacayo. Markii ugu horeysay kaamiradaha oo dhammi ayuu damiyey. Islamarkiiba waardiyihii labaad ayuu soo weeraray oo uu isna bilaabay inuu meesha ku dilo. Sidii ayuu ku qariyey. Maadaama uu hadda furo haysana, waxa uu si toos usoo galay xafiiskii uu Hansi uu deganaa. Waqti badanba kuma qaadanba, waxa uuna bilaabay inuu si deg deg ah u dilo. Dabadeedna waxa uu hubiyey garaaca wadnihiisa oo uu hadda garoorshad inuu si toosa u dhintay. Waxa uu sidoo kale meesha ku arkay sawirka hooyada Hansan, isagoo meesha sidoo kale sawirkaasi ku arkay inuu ku dul yaalo saxiix la yaab leh. Waxaa kale oo uu meesha ku arkay sanduuqa caruusada muusiga yar oo uu hadda farsameeyey oo uu bilaabay inuu jeebka soo gishto. Daqiiqada kadibna Johnson ayaa diyaarad soo fuulay si uu markaa dib ugu duulo gurigiisa. Waxa uuna isticmaalayaa teleefon qadiimi ah oo uu qoraal u diray shaqaalihiisa, isagoo u sheegaya inuu hadda howsha uu soo gebagabeeyey, isagoo ka codsanaya in lacagtiisa loo soo diro. Rakaabkii dhinac fadhiyey ayaa hanjo ka dalbaday. Johnson ayaa boorsadiisa furay. Waa uu ka naxay markuu meesha ku arkay caruusadan yar, waxa uu noqday mid argagax leh. Rakaabkii ayaana ka jahwareeray farcelintiisa. Johnson si caadi ayuu u dhool cadeeyey, isagoo gabadha siiyey hanjada. Saacado kadib garoonka diyaaradaha ayuu kasoo degay, waxauna TV-ga ku arkay geerida ninkii taajirka ahaa ee Hansan. Isla markiiba wiishka ayuu raacay, waxauna markaasi arkayay dadka oo wata bombalayaasha ninkaasi. Kadib dhismaha uu magaalada ka degana ayuu yimaaday, laakiinse ilaa haddeer indhuhu waxay qabanayaan bombalayaashani. Aqalkiisi ayuu dib ugu soo laabtay. Sidoo kale shimbir yar oo qaybta carruurta ku ciyaarta oo uu ku arkay miiska barkadiisa, taasoo haddeer walaac uu muujisay, laakiinse waxa uu go'aansaday inuu balakoonka uu tago. Kadib markii uu soo qubaystay, Johnson ayaa soo qaaday sanduuqa muusiga cirfiidda ee ku jirtay shandadiisa, waxauna bilaabay inuu dhigo gudaha galaaska. Halkaasi waxa uu ku haya caddaynta qof kasta oo uu horay u dilay. Dabadeed kombiyuutarkiisii ayuu eegay si uu lacagta u hubiy in loo soo diray. Isla markii waa loo soo diray, laakiinse shaqo kale ayaa u taalla oo hadda uu ku soo qabanaya London. Fiidkii Johnson waxa uu ku toosay dhawaaqa gambaleelka albaabka. Islamarkiiba kaamirada ammaanka ayuu eegay. Halkaasi qof ayaa u keenay baqshad. Islamarkii waxa uu bilaabay inuu meesha ka laabto. Johnson ayaa kartoonka soo qaaday isagoo aan ka warayn waxa gudihiisa ku jira. Si kastabaate waxa uu meesha ku arkay isla wejigii yara uu horay ugu arkay sawirka Hansan hooyadii. Mindi ayuu isticmaalay Johnson, isagoo bilaabay inuu si taxadar leh u furo, laakiinse markuu si tartiiba warqadda uga furay, waxauu aad oola yaabay inuu meesha ku arkay sanduuqay askari ku jirto. Gudaha markuu eegayna waxaa ku jirta askar xitaa wadata hubkooda iyo baabuurtooda. Astaanta sumadda u ah baqshadani ayaa waxay muujinaysaa inay ka timaaday warshadda Hanse. Johnson markuu sanduuqaasi uu furay ayuu wuxuu bilaabay inuu toosh u isticmaalo si u hubiyo inay tahay bam iyo in kale.
Markuu si walba u xaqiijisaday inaysan bam ahayn, balse ay tahay alaabta ay carruurta ku ciyaar, wixii uu si fudud ayuu usoo qaatay oo uu bombale u maleeyey. Meesha ayuu isaga soo tegay si uu usoo cabo cabitaan ka soo dhaha. Laakiin si lama filaana Jason ayaa maqlay sawaxan. Isla markii waxa uu arkay sanduuqii oo miiska ka soo dhacay. Dhinaca miiska ayuu usoo dhaqaaqay, laakiinse waxa la yaab ku noqotay hadda sanduuqaasi xitaa hal askari kuma jireen. Waa uu naxay markuu arkay sanduuqii oo maran. Isla markiiba dahyada ayuu ka hubiyey si uu u ogaado halkay aadeen. Ilaa hadda ma arkin. Sidoo kale laambadda amaba qaybta gargaarka ayaa hadda laga jaray. Waxa uu sidoo kale arkay iftiin dhinaca jikada ka soo baxaya. Waa uu aaday si uu baaris ugu sameeyo, laakiinse dhaawac ayaa cagta laga soo gaarsiiyey. Markuu eegay waxaa lugta ka soo gaarayna, waxa uu garowshaday in hadda toorey yar lagu dhuftay keliya. Markaasi Jason waxa uu garowshaday inay tahay hubka ay ku ciyaaraan ciidanka. Dabadeed Jason waa uu foorsado siduu u hubiyo, laakiinse ciidankii yaryara ayaa markiiba xabado yaryar ku furay. Isagii dhinaca albaabka ayuu u dhaqaaqay isagoo isku qariyo. Waxauuna xaqiiqsaday in rasaastu ay yar tahay, balse waxyeelo weyn aysan u geysan. Markuu isku day inay eegana, ciidamadaasi ayaa hub badan iyo xitaa gantaal yar ku soo furay. Gantaalkaasi ayaa waxauu bilaabay inuu lugta kaga dhaco oo dhaawac kale u gaarsiiyo, isagoo hadda bilaabay inuu qolka musqusha uu isku qariyo. Kadibna waxa uu eegay nabarada ku yaala. Muraayad ayuu isticmaalay si uu u hubiyo. Ciidamadu waxay ahaayeen kuwa la dagaalamaya inay burburiyaan iftiinka. Si lama filaan ah si rasaastii waa ay joogsantay. Jasonna ugu dambeynta waa uu ogaaday cadowga halku ka soo socdo. Gantaal kale ayaa lagu soo tuuray oo hadda laga qarxiyey muraayadiisa. Isla markii albaabka musqusha ayuu isku soo xiray, waxauuna garooshaday in hadda maqaarkiisii uu dhaawac soo gaaray. Qolkiisa jiifka ayuu soo aaday oo uu qorigiisii soo qabsaday. Waxa uu bilaabay goobta cadow ka soo baxaya inuu isna uu rasaas ku furo, isagoo ku guulaystay inuu xitaa ka leexdo gantaalka ay ciidamadani ay soo ridayaan. Jason waxa uu soo gaaray qaybta guriga oo uu bilaabay inuu cabitaan cabo. Isla markiiba miiskii alaabta oo dhami ayuu burburiyey. Markuu meesha rasaas badan uu ku furay, cadowgiina uu joojiyey hadda rasaasta, ayuu bilaabay inuu goobta uu hubiyo. Halkaasi waxa uu ku arkay ugu dambeynta askarta oo dhaawac xoog la soo gaaray, iyagoo xitaa bilaabay inay dib isku abaabulaan oo raba inay hadda ninkan ay weeraraan, laakiinse isna waxa uu bilaabay inuu dusha kaga istaago. Kadibna waxaa yimaada ciidamada gargaarka, waana askar ku dagaalanta helikobter oo bilaabeen inay isaga ay rasaas ku furaan. Gantaaladan ay askartani kale ay ridayaan waxay ahaayeen kuwo ka xoog badan kuwii hore, taasoo ku kaliftay Jason inuu qoriga ka dhaco. Laakiinse Jason isla markii waxa uu bilaabay inuu diyaaradahani yaryar u qarxiyo. Jason ma haysto doorasho kaloo aan ahayn inuu dib ugu laabto qolka musqusha. Markani aad ayuu uga naxay, waayo diyaaradahani ayaa dhaawac xoog leh u geystay, isagoo hadda garowshad inuu dhiigbaxayo oo uu go'aansad in ciidamadan uu si xun iskaga difaaco. Isla markiiba gantaal kale ayaa albaabkiisii lagaga jebiyey. Mid ka mida diyaaradihii ayaa meeshaasi kasoo gudubtay. Isla markiiba basto ayuu ku qabtay oo uu bilaabay inuu burburiyo. Diyaarad kale ayaa goobta kasoo gashay, laakiinse isla markiiba gadaal ayay u guratay. Jasonna diyaaradii oo hadda uu burburiyey ayuu qaybta musqusha uu ku riday. Kadibna biyihii ayuu bilaabay inuu raaciyo. Maqalka dhawaaq ay sameynayaan ayuuna maqlayay. Si kastabaate markii dambe uu hubiyeyna, qarax ayaa meesha ka bilaabmay, taasoo halkii ku bakhtiday nalka musqusha. Isagoo aan garanayn wax kale oo uu sameeyo, Jason ayaa bilaabay inuu iska fadhiisto si uu iyaga u sugo. Waxa uuna helay cirbad iyo dun oo uu bilaabay inuu ku tolo jexmada kasoo gaaray lugtiisa. Kadib markuu cabiy xoogaa biya, waxa uu garooshaday inay ku dul wareegayaan albaabka agtiisa. Waxa uuna isku day inuu si aayar u hubiyo, laakiinse isla markiiba gantaal kale ayuu ku warhelay. Ciidamadii ayaa waxay bilaabeen inay hadda burburiyaan albaabka. Rasaastu waa ay socotay ilaa markii dambe uusan haysan waddo kale oo ah inuu ka baxo dhinaca iyo daaqada musqusha. Dabaquu saaran yahay aad buu u dheera. Si taxadir leh ayuuna bilaabay inuu cirifka qaybta kale ugu wareego, laakiinse ninkani itixaan kale ayaa haysta. Isla markiiba helikobtero ayaa meesha yimid. Isaguna si tartiib ayuu rabay inuu daaqada kale ugu dhaqaaqo. Askarta ayaa bilaabeen inay rasaas ku furan oo wejiga dhaawac ka soo gaarsiiyey. Markaas waxa uu maareeyey inuu diyaaradaasi uu xabad ku dhufto. Si kastabaate iyadii halkii ayuu ku qaraxday. Isaguna waxa uu fursad u helay, isagoo naftiisa la tacaalayay, inuu dariishada dhinaca kale uu gaaro. Balakoonka markuu soo gaarin, halkaas ayuu ku dhuuntay. Waxauuna arkayay askar kale oo hadda diyaarinaysa.
Qorshe kale oo cusub. Iyagu waa ay usii socdeen. Isla markiiba bahalka dabdamiska ayuu soo qaatay oo uu bilaabay inuu dhammaantoodii ku shido. Markaa Jason maadaama hadda dhaawac soo gaarayna, xitaa waxa uu ku guuldaraystay inuu dab ku holciyo, ilaa markii dambe askartii cayayaanka ahaan oo halkii dab ku qabadsiiyo. Waxa uuna bilaabay in askarta intoodii kale uu hadda u qayliyo. Mindi ayuu soo qaatay oo uu bilaabay horta waxa jirkoodii ku dhex jira inuu hubiyo. Kadibna jirkoodii waxa uu ka waayey. Kuwii kale oo iyaguna qorshe kale diyaarinay ayuu bilaabay inuu kor ka soo weeraro. Dhammaantoodii ayuu bilaabay inuu hadda uu tiriyo, balse u garowshado inay dhan yihiin iyo in kale. Sidoo kale waxa uu hubiyaa nambarada sanduuqani ku yaala si uu u hubiyo in mid iyaga ka mida uu ka maqan yahay. Kadib inta yar uu soo qabtay ayuu goobta qashin ku riday. Isla markiiba qashinka ayuu sidii ku raacsiiyey. Dhaawacyadiisi ayuu iska dhayay, waxauna bilaabay inuu barkada biyaha uu galo si uu u nasto. Markuu biyaha soo galayna, si lama filaan ayuu sanqadh u maqlay. Isla markiiba cududiisi ayaa dhaawac weyn loo geystay. Biyo ayuu si deg deg ah uga soo baxay, laakiinse waxa la yaab noqotay biyahaas waxba kuma uusan dhex arkeen. Gacantiisana hadda dhiig badan ayaa ka daadanaya. Waxauna isku day inuu hadda nabarka dhaawaca soo gaaray uu iska dhayo. Ugu dambeyntii Jason markuu garooshaday inuusan gurigaani ku nabad helin ayuu bilaabay inuu halkan iskaga baxo. Isagoo hadda weliba iska hubinaya agagaarkiisa ayuu bilaabay inuu wiishka uu soo raaco, laakiinse arrinkani khaladkiisii ayay ahayd. Qaybta hoose ee wiishka ayuu u dhaadhacay. Wiishka qaybtiisii korana cid kale ma fuushana, waxaa fuushanaa taliyihii ugu sareeyey ee askartani. Markii ugu horeysay wiishkii ayaa hakad la geliyey, halkii ayuuna ku joogsaday. Hal askari oo qura ayaana ka badbaaday, waana taliyihii ugu weynaa uguna xooga badnaa askartani yaryarka ah. Gudaha ayuu usoo booday, isaguna ma haysto waxaan iftiin yar ahayn, waxaana markii ugu horeysay laga dhaawacay lugaha. Hadda lugihii ayuu ka dhigbaxayaa. Jasonna waxa uu arkay inuu yahay askarigani keligii. Qaybta kore ayuu aaday oo uu bilaabay laba qarax oo culus inuu dushiisii kasoo rido. Jasonna waxauu ku qasbanya inuu qaybta kore u fuulo. Si quus ah ayuu qaybta kore ugu soo baxay, laakiinse askarigii weliba uu ka dhuumanaya. Waxa uu bilaabay inuu hadda lugta ka dhaawaco. Wiishkii ayaana socodkiisii bilaabay. Jasonna waxa uu bilaabay inuu gudaha isku soo tuuro. Hadda dhaawaca soo gaaray waa mid aad u culus oo ay ku adag tahay inuu kaco. Askariga ayaa laabtiisii soo fuulay, isagoo bilaabay inuu hadda tooray ku dhufto. Jason si deg deg ah ayuu iskaga tuuray. Wiishkii ayaana furmay, isna waxa uu iska dhigay mid suuxay. Askarigiina waa uu soo dhowaaday si uu hadda shaqadiisii u dhammaystiro. Halkan waxaan ka ogaanaynaa inuu Jason uu isu suuxiyey. Islamarkiiba waa uu qabtay, waxauuna askarigii yaraa u dhigay albaabka wiishka. Sida ayuuna wiishkii ugu xirmay. Askarigii ugu khatarsanaana halkii ayuu ku dhintay. Markaas waxa uu maqlay in hadda bahalkan uu sanqadh uu samaynayo, waxauna hadda garowshaday in gudihiisii uu bam ku jiro. Isagoo laabta dul yaalla ayuuna bamkii ku qarxay. Qaraxa weyn ayuuna markani u dhintay. Waxaana ogaanaynaa in hadda looga arguday dilku u geystay ninkii milyaneerka ah ee Hansan. Mashruucan oo dhanna ciidamadani cid kale kama dambeyn, waxaa ka timaaday shirkadani si looga argudo ninkani dilka u geystay mulkiilaha. Ka hubiya magaca dhammaadka, insha Allah. Waan ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Waa inoo kankii sagaalaa idinkii mahadsanid.